Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada animeygeen noo sii socday xalqadiisii saddexaad iyo xalqadiisii afraad. Intaan naga soo daahigaraa la ahaada, waxaan galay mashquul aad u badan. Ugu dambeyn waan kasoo laabtay mashquulkii. Haddana waxaa noo bilaabay taxanaheeni animeygii noo sii socday. Waxaa noogu soo dhigi doonaa si joogtaa habeen kastana. Waxaad ka filatay inuu xaganka niiga soo dhici doono muuqaal cusub. Saalajiliga muuqaalka like saara, kanaalka nagu soo biro, subscribe saara, inagana tuura 20,000 oo subscribe. Way hamigeenu 20,000 intaan gaarin borto 15,000 nagu tuura bishan gudaheeda. Iminka inoo bilaaba xalqadeena maanta. Intaana bilaabin muuqaalkii, asxaabay, masaajid jaarkayga ayaa yani qur-aan akhrinayaa. Saalajeeda qur-aanka ka maqashiina waa caadi, iska dhegeysta. Haddaadan maqlina waa caadi, dhib male. Haddaba asxaabin yar xasuusina animeygeena. Animeygeena wuxuu ku jooga wiilkii kaasoo noqday adoon, adoona oo ay gumaysato naag sixirada, taasoo laga iibiyey aabaheyadii hooyadii ka iibiyeen. Wiilkii markii hooyadii aabahey iibiyeen, naagtaas sixirada ka iibiyeen, waxay bilowday inay ku shaqaysato, ka dhigtay shariir oo dad fara badan laayo. Ugu dambeyn wiilku waa weynaadaa, kadibna waxa uu guursadaa gabadh. Gabadhaasna waa la dilaa. Kadib markaa gabadhaa la dilo, wiilku wuxuu bilaabaa xaggaas inuu cuqdad uga qaado dadka biniaadanka oo dhan. Haddaba xaggiiba nooga sii wada, asxaabay, ee fil muuqaalka laysaar. Kadibna wiilku wuxuu kusoo laabanaya adduunyada isagoo jismi kale ku jira, maracan ruuxdiisa ku jirta wiil kaloo miskiina. Kadibna wiilka wuxuu dilaa gabadh. Gabadhaas markuu dilo, wiilku ka shaleeya, wuxuuna idhaahdaa. Kadib wiilkii markii uu gabadhii uu dilay wuxuu idhahdaa: "Animiyahaan ahay shariir, maxaan sameeyay hadda? Gabadha see usoo nooleysiiya? Hadda way dhimatay, calooshiiba dibadda usoo baxday." Markaasa nin kamid a ninkii ka eeganay kormeeraha ayaa waxaa la hadlaa gabadh. Gabadhaasna wuxuu ku idhahdaa: "Ninkaas waa nin halisa, intuuna magaalada kusii fakan si degdega u gaara oo degdeg usoo qabta gabadha yar miskiinteena uu dilayna uga soo aarguda." Gabadhiina waxay uga sheekaysaa qisada gabadha wiilkuu dilay, waxayna tirahdaa aabaheedii hooyadeedba waxa nin ayaa yani ku hor dilay. Gabadhaasina xaggaas waxay ka qaaday sadma iyo naxdin, waxayna ku dhacay cudur nafsiya, taasoo waxay noqotay gabadh qof bilaa naxariisa oo aad u daran. Waxayna dishaa dad aad u badan oo waxaan iskula kulnay maqaayada. Maqaayada markaan iskula kulnay, waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan soo dilo wiilkan. Wiilkan waxaa laga sheegay inuu majmuuco ku jiro ama yani koox, kooxahaasoo shariiriin." Kadib wiilka markay kulmaana, wiilkan ayaa ka adkaada, laakiin gabadha intayna wiilkaas ula dagaalamin waxay la soo dagaalantaa rag maafiya. Raggaas maafiyana waxaa kamid ah kii hooyadii aabihi sida xun u dilay oo ugu dambeyn ka guuleysataa. Gabadha iyadoo wada dariiqa iska maraysa ayaa waxay aragtaa meeshii yacni wiilkuu joogay. Kadibna markii ayaa waxay tidhaahdaa: "Hadda waa hadda aargudan lahaa, wiilkana keliya ayaana iga haray majmuucadii, waxaana rabaa inaan kaasaan kasoo taqaluso." Kadib wiilka bay kula kulantaa, cunaha inay kaga jeexdaa baashii ay haysatay. Kadib wiilka wuxuu idhaahdaa: "Yaa aniga dhaawacay?" Kadibna gabadha waxay tidhaahdaa: "Waa aniga, maxaad iga qaadaysaa?" Markaas wiilka isagoo la yaaban waxa ku dhacaya, axdaasta ku dhacaysa, ayaa korkiisa waxay imatay daroon. Daroontaasina waa waxaan arkaynaa gabadha ku taagan meeshii, taasoo ka fiirinaysa wiilka inuu yacni caadi yahay inay kale. Kadib wiilku markuu waxaas oo dhan soo xasuusto ayaa wuxuu idhahdaa: "Gabadhan waa gabadh halis ahayd, aniga ayaa khatar igu ahayd." Isagoo wiilka la yaabano yacni gabadhaas wuxuu ku sameyn karana, ay dadka kale kooxda yimaadaan, waxayna ku yidhahdaan: "Isdhib wiil, waa lagu qabtay hadda. Kadibna waxaa noqonaysaa nin yacni dilaa ah oo dadka si xun u dila. Waxaa laga baahan inaad isdhiibtid, haddii kale waxaan kuu furi doonaa baas, waa ilaa anagu waxaan kula heshiinaynaa." Markaas wiilku wuxuu yidhaha: "Anuma aniga awood badan tihiin?" Kadibna wuxuu soo saartaa sixiradiisii. Kadibna markuu wiilkii indhihii ay bedelaa, wuxuuna ku yidhahdaa: "Iniga dhanba daqiiqad gudaheed ba dekan dekan iga dhigi karaa, ee fadlan iskaga dhaqaaqa meesha intaysan wacdaro ka dhicin." Wiilkiina wuxuu kusoo fiiriyaa nadar mukhiif, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Ma si kale oo aad u dhiman weyseen baad garan weydeen? Maxaa aniga iga soo doonteen? Ma waxaa rabtiin inay iibsatiin geeridiina, mise waxaad la ciyaaraysiinba geerida oo waxaad la kaftamaysiin geerida? Anigu waxaan ahay qofka geerida ah, waxaanay soo tababartay gabar saaxirada, waxaana haystay awood igu filan aan gabrigiina dhanba iga dhigi karo dekan deka, ee fadlan meesha iskaga dhaqaaqa intaanaan xanaaqin." Kadibna gabadh waxay ku tiraahdaa: Waan ku fahmay wiil yahow, hadda waxaa rabtaa inaad iska dhigtay wiil khatara, cabqarina waa tahay run ahaantii, laakiin haddaan run ahaanta kuu sheegno, anagu waan kaa awood badannahay." Kadib wiilka wuxuu idhaahdaa: "Haddaad iga awood badantihiin, soo saarta heykalo cadmigan oo kale." Heykalo cadmiga wiilka soo saartaa, waxayna bilaabeen carruur yar badno yani meesha dibadda joogay inuu badbaadiyo. Dadkiina way la yaabaan, waxayna yidhahdaan: "Carruurtu maxay yihiin?" Kadib wiilka wuxuu kusoo laabtay meesha xufrada ay godka yani ay ku jireen, wuxuuna ku idhaahdaa: "Waayahay asxaabay, waan badbaaday carruurtii. Haddana ma rabo inaan carruur dhibaato u geysto, laakiin inaga waa nila kari laayahay oo yacni waxaad rabtiin inaad geerida la kaftantiin. Saa laajliga maxaa nii daran oo doonayseen?" Kadibna gabadh waxay ku tiraahdaa: "Saaxib, waan heshiinaynaa, aniguna waxaan ku ballan qaadayaa shay, shaygaas oo waa lacag." Markaasuu wiilku leeyahay, wuxuuna ku idhahdaa: "Lacag ah?" Markaas waxay ku tiraahdaa: "Haddii nagu soo biirtid kooxdeena, oo waxaan noqonaynaa kooxda u awood badan, adiguna waxaad qaadan doontaa mishaharka uga awoodda badan leh, waxaana heli doontaa guri aad seexatid." Markaas wiilku wuxuu idhahdaa: "Waa taas, waa caqli, laakiin hadda maxaad igula dagaalamayseen oo yacni aad iigu soo tashateen si dagaal oo kale? Anigu waaba nila ciyaari lahaa oo nila kaftami lahay." Kadibna gabadh waxay ku tirahdaa: "Haddayna marka meeshaan tagaynahay." Wiilkiina wuxuu la kaftamaa ninkii hackerka ahaa. Ninkan waa nin hacker oo magaalada wax kasta ku dhacaya yani kombyuutarkiisu ka daawadaa oo wax kasta yani uu ogyahay. Wuxuuna ku idhaahdaa: "Saaxiib, adigu markaan gabadha la kulmaysay waan ku arkayey, waxaan marka la dagaalamaysay waan ku arkayey, sababta daroontan aad gacanta ku haysay ku jaasuusaysay." Kadibna wiilku wuxuu ku dhahaa: "Daroonka xitaa anigu waan burburin karaa." Mase ku taas laiskuma haysto oo daqiiqada ku burburin kartaa, laakiin xitaa dad daroontan burburisid, anigu waxaan kaaga guuleysan.
Karaa si yaro fudud. Markaasoo gabadha ba soo gashay. Gabadhan wuxuu yidhahdaa, "Gabadha miyay ahayn gabadha aan la dagaalamay?" Waxay ku tirahdaa, "Haa, waa anigii, laakiin anigu waan soo caafimaaday oo waxaan waxa awood siisay awood aan kusoo caafimaadi lahaan." Gabadhii yacni ku lahayd, "Hadda waa inaad nagu soo biirtaa kooxdeen, waxaana nogsiinayna mushaar." Kadib wiilku wuxuu yidhahdaa, "Anigu waxaan ahay run ahaantii waxshi. Waxshigaas anigu ahayna waxaa loo yaqaanaa Maalikul Arwaax ama boqorka nafaha. Haddana waxaan rabaa inaan yani ku laabto caalamkaygii, laakiin waxaa laiga rabaa shuruudo sana caalamkayga ugu laabto. Waa inaan helay marka koowaad awoodda ugu sarreysa caalamka arwaax, markaas ayaan ku laaban karaa." Kadib wiilku wuxuu ku idhahdaa, "Haddaad daroonteen ma isiin kartaa? Sababta waxyaaba badan bay yani ii fulin kartaa." Wiilkan wuxuu ogaadaa inuu daroonta isagu waxba ka garanin. Wuxuuna idhahdaa, "Daroonta sidee u duulaysaa? Ma yani ma muraaxada wax maxay yihiin? Ma muraawaxada yani xitaa muraawaxada ma yidhahda, wax maxay yihiin buu yidhahdaa. Kadib dadku way la yaabaan. Kadib wuxuu yidhahdaa, "Waxan ma shimbir ba? Yani maxay duul sidee u duulaysaa?" Kadib dadka iyagoo la yaaban ayaa ninka hakarka wuxuu iska soo istaaga daaqadii, wuxuuna arkaa nin, ninkaasoo weydiinaya kooxa meesha ay degan tahay. Kadib wiilku ninka uu shakiyaa, wuxuuna iska soo laabtaa meeshiisii. Kadibna gabadhaas markuu wiilku uga hadlo, wuxuu ku yidhahdaa, "Ninkan muxuu yahay?" Maase wuxuu yidhahdaan, "Ninkan waa nin halis ah, waa nin jaasuus weyn, waa nin rabo inuu kooxdan tadmiir ku sameeyo, laakiin ninkan waa nin aad u awood badan oo yacni qudraadkiisa lagama badin karo, waana nin u haysta yacni funuuna qitaalka ugu halista sareeya, oo ninkan wuxuu ku jiri jiray maafiyo, oo xitaa waxa laga yaabaa kooxdeen oo dhan oo xitaa adigu aad ku jirta wiil yahow waxa laga yaabaa inuu ka guuleysto." Kadibna habeenkii ninkii ayaa wuxuu soo galaa meesha ku noolaayeen qasrigii yacni ku noolaayeen kooxdu, wuxuuna bilaabay inuu jaasuus sameeyo, laakiin gabadhii kooxda kamid ayaa aragta. Kadibna meeshu ka way fashishaa, waxayna bilowday inay la dagaalanto oo mid kamid ah qabato gacanta dhulka ku jiido, mid kalena qoorta ka jabiso. Ninkiina meeshuu ka baxsadaa, laakiin labadii nin isaga la socday ayaa yacni dekan dekanka ka dhigtay disha. Kadibna gabadha waxay la hadashaa ninka, waxayna ku tiraahdaa, "Maxaa macna meesha kasoo doontay? Waan ku qabanay ugu dambeyn." Xaga kale waxaa soo istaagay wiilka, wuxuuna yidhahdaa, "Yay ahaayeen kuwani saqajaamiinta ah ee meelaha marmeereysan xilligan jaasuuska ahna?" Ninkiina waa cabsooda, wuxuuna bilaabay inuu booskood kusoo wareejiyo wiilka, wuxuuna ku yidhahdaa, "Waa ku dil hadday soo dhawaatay." Wiilka wuxuuna ku yidhahdaa, "Mayna booskood ka cabsooni welinaysaa? Booskoodda xitaa wax ba igama qaadayso." Kadib wiilku wuxuu soo saartaa haykal cadmi uu lahaa isagu mar hore, wuxuuna yidhaahdaa, "Haykal cadmigayga xitaa adiga kugu filan inaan kugu dilo, laakiin kuma soo saaranaya." Xitaa intuusan soo saaran ayuu wuxuu soo saartaa wuxuusho yaryar oo yacni awoodo yar iska leh oo ninku uusan arki karin, laakiin wiilku uu arki karay. Laakiin waxaan ogaanaynaa waxaas inay ahaayeen sheeko oo sheeko wiilku akhrinay ahaayeen oo buugka akhrinayay, oo nin masaasa didimaa ah ama yacni orkaba ah uu gabadh yacni qoorta ka qaniinayay. Ugu dambeyna gabadhaas xaa ku geeriyoonayso. Wiilkiisoo hoteelkiis ka joogay wuxuu arkaa nin kale timo jaalo leh. Ninkaasna waa nin cawaandiya, wuxuuna ku jeejeesaa ninkii meesha haystay, yacni funduqa ama yacni hoteelka haystay, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Lacag ma bixinayo, laakiin waxaan rabaa inaad sharabi siisid." Kadib wiilkii sheekada isagoo la yaaban si u socoto ayaa waxaa loo keenaa biisa. Biisadiina wiilka wuu cuni garan waayaa, waxna bilaabay inuu iska dadaato. Kadibna gabadha waxay ku tiraahdaa, "Hadda anaa gartay sir aad ku cuni kartid." Kadibna soo booda, waxayna bilaabay wiilkii inay dhabar kaga qaniinto. Waxayna tiraahdaa, "Hadal kadib waxaad noqonaysaa, yani waxaad yeelanaysaa dabeecadahayga, aniguna waxaan jeclahay biisa, sida yani zombie markuu qofka qaniino qofku isku bedela zombie, aadna wax isku bedelaysaa zombiga biisa." Kadib wiilku la yaaba, wuxuuna yidhi, "Cuntadii waa khara oo yani cuntadii ma macaano." Kadib waxaan arkaynaa ninka Aaras loo yaqaanay. Aaradkan waa ninkii awoodda badnaa inii sheegay asxaabay ee niga soo sheekeynayay. Wuxuuna bilaabay inuu saddex nin si xun u laayo oo yani dhiig kaga yaaciyo. Kadibna ninkii timaha jaalaha ahaa ayaa ninkii Aaras soo wacaa, waxayna bilaabeen in meeshii ay kulmaan. Wuxuuna idhaahdaa, "Hadda kadib waa inaan kooxdan yacni magaalada qasaysa ama yani magaalada rabto inay shariirkan weyn magaalada yani kusoo fasaxdo ee ah yani Maalikul Arwaax, anigu aan u leeyahay cilmiga, laakiin inagu aanan u lahayn oo aan garanaya waxa uu yahay, ayaana loo baahan yahay inaan iska qabano." Kadibna wuxuu bilaabay inuu talooyin siiyo, wuxuuna idhaha, Kooxdaas waxaan looga baahan inaan si mid mid usoo qabano, saan waraysi fiican ula galno oona ogaano waxa ay yihiin, aana u helnay macluumaad aad u badan oo ayaga ku saabsan. Hadal kadibna waxaa laga baahan yahay mid walba in booskiisa shaqo ka soo baxo, gaar ahaan wiilka loo yaqaano Aarad. Aarad waxaa tahay ninka ugu awoodda badan ee ku jira kooxdeena, waxaana kaa muuqata kalsooni badan. Wiilkaarna adaan kugu daynay inaan soo qabano oo aan ogaano awooddiisa dhabta ah iyo sababta uu halkan u yimid. Dhanka kale wiilka hakarka, ninkii Aarad, yacni ninkii akteerka ahaa, waxay bilaabeen in iska kaftamaan oo wiilkii miskiinka ah yani uu ka kala jabiyo daroontiisa. Ninkii arkarkiina uu ku xanaaqo, wuxuuna yidhaha, "Daroontiisa sabab u kala jabinaysaa?" Kadib wuxuu yidhahdaa, "Anigu waan iska ciyaarayay, laakiin awood ay iga fakatay, mana ogeyn waxaan si yara fudud xumaato ee waxaan dareemaya." Kadib wiilka wuxuu akhriyaa buugaagta, wuxuuna yidhaha, "Jawaahirta waxaan u baahanay sin dhaqsaan u helo saan ugu laabto caalamkayga ama igu fudaato inaan caalamkayga ugu laabto si dhaqsaa." Jawaahirta macnahu magaceeduna waxaa la yidhahdaa yaaquud, marjaan iyo yacni diamond iyo dahab. Waana waxa kuwa ugu qaalisan waa yaaquudka marjaan, waxaana lagama hela adduunkan keliya, badaha hoosteeda laga hela, waana dhif iyo naadir. Hadda kadibna waxaan rabaa inaan ku laabto saaxiiradii anigu aan jeclaa. Kadib ninka hakarka waxa ku yidhahdaa, "Han jeclaa ah odaygu nagu lahaa shariirad weeyaan oo aniga waxay ka dhigtay shariir." Kadib wiilku wuxuu yidhahdaa, "Inaad shariir noqoto dadka liisidba oo waxa fiican, waayo habeenkii baad ku beeraysaa dadka yani carruurta ah cabsi aad u daran." Oo yani ninkii wuxuu ku yidhahdaa hakarkii, "Haddaad rabto inaad yaaquud ka hesho, wuxuu ku jiraa dahab, dahabkaas lacagtiisu ku dhan tahay 400 35,000 oo yan. Kadibna wuxuu idhahdaa, lacagtaas waa lacag aad u badan, aniguna ma awoodo inaan helo, ma iga caawin karta inaan helo awoodda, yani aan helo lacagtaas? Kadibna wiilku wuxuu ku idhahdaa, anigu ma awoodo inaan yani lacagta kaa caawiyo, laakiin waxaan kaa caawin karayaa meelaha ay yaalaan inaan yani kasoo heli karayaa qudka iyo marjaanka iyo dahabka. Kana kale waxaan arkaynaa ninkii magaalada usoo dhawaada, wuxuuna bilaabay inuu ninkii hakarka yani kaamirada uu ka eego. Ninkii arkay inuu naxa markuu arko ninkii yani loo yaqaan Aras, kaasoo ah ninka ugu awoodda badan, laakiin ninka timaha jaalaha ayaa ka awood badan. Wuxuuna yimaadaa gabadha hogaamiye ahayd kooxda, wuxuuna ku yidhahdaa, kooxdaada waxay yeelatay nin aad u awood badan oo miskiin ah loo maleeyo wejigiisa, laakiin ah maalikul arwaax oo aniga dhanba naga awood badan. Laakiin ninkaas waxaan u diray ninka loo yaqaan Aras, si isagaana kasoo takhalusi doona, adiguna waxaad noqonaysaa gabadh kamid yani dadkaas la ugaarsan doono ee hadda waxaan kaaga baahin aad is dhiibtid. Kadib wiilka sheekadii saa socoto ayaa xaggaas waxay noogu dhamaanaysa xalqadii afraad. Xalqadda shanaad asxaabi suga. Intaas maanta kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena maanta. Fadlan muuqaalkeena cajabiyo, like saara, subscribe saara. Maca asalaama, washuufakum fi xalqa jaay.